Halow, salaamu calaykum walaal. Waa jiirhkaygayba fiicantay, soo ma jidha maaha Majeertaniya ayusraa kula soo hadlaysa. Maxaan kuna ma fiicantii? Waa lee sheegay dadaad maalin dhawatana tiris wacan yeeshanaad tirahdeen halkan iyo Somaliland waxba uma dhaxeeyaan. Yusradeediya mee tiini maaha, tiini Falastiintii mee tii Falastiinta waxa wey waa Yusradii buurta wey, Yusra Beri Weyn. Haa, waa rubadhidaad ku garanaysaa, Yusra Beri Weyn weya, waa tii buurta walaal jiirhkaygii. Dee aad baan kugu mahadnaqaya. Halkan Ceergaaban de waa waxaan wadnaa, waxaan doonayna inaan qaramayno wixii aan wadnayoo maxaan kuna haddii ilaahadka idinkuna aad tan Falastiinta, maxaan kuna haddii Ilaahay idamkee leeyay, dee aad ugu soo wareejisaano, maxaan kuna aanu qaramayno, aad diidaan. Waana idinku mahadnaqaya inaad diidaan Falastiinta. Dani yidhi, maxaan kuna halkan iyo halkaa looma dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Hada annagana wixii baa nagu adkaaday walaal. Tiishaymana waa lay daba dhigay, maxaan ku dhahay, balaayo midhimka jabad midhanoo yaryar baa cii soo baxdayoo miidhiyii loo fadhiisan waa ayaan halgan gooshi, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay, arag weerar, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay, dab baanu dhuusnay walaal. Markaa iska qarameeyanso, iska qarameeyanso tii dabcadii dabada humbuleed, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay, bar baan ka qarameeyey, kuwa yagiina bar baan qarameeyey. Soo tilila Ceergaabo la isku qabsaday ah, waa la isku qabsaday. Ninkaa soo diraba dee nin iska reer galbeed ahaa, af Soomaaligii garan waa jiirhkaygiiyo walaalo. Af Soomaaligii baa reer Ceergaabo isku fahmi waankii ku-xigeenkii haayoo dabadna warsi baan wursi baanu idiin sidnay iyo waynu iswursan, haa, fagaaraynu isku wasi, haye, gelinka dambaynu iswarsan, haye, waxaanu ballan qaadaynaa, haa, haddii Ilaahay idamkii aniga intay la socotaaba, haa, inaynu si wacan isu wasno, haye, gelinka horena aynu si wacan isu wursan, haye. Wixii baa la fahmi waayey, dabeedna waa la israsaaseeyey oo baryahan oo dhan af Soomaaligii baa la fahmi waayey. Naa ismacaaneen baa kugu weriya ma jidha, ma maqlaysaa? Tii Falastiinta walaa lagu soo wareejiya xaggaa ka soo laada, taasaan imika qarameynaya haddii Ilaahay idamkee leeyahay. Falastiinta gudaha la yidhahdaa, haa, Falastiinta gudaha weeye. Haddii Ilaahay idamkee leeyahay, taana waan qarameynaya. Arrinkan ha laga sheergareeyo, ha layga sheergareeyo walaa. Wixii baa igu cuslaada 30 sanaan walaa. Dee aniga laftiga xilka ka maqnaado, gooraan wax dhadhamiyaba garan maayo. Wixiiba qarash bay kaga baxeen iyo jabad soo xareeye, wadnahay dhacaya walaale. Wallaahi iyo bila waa true story, inaanan been kuu sheegay. Waxaa lagu talagalay inaanan dhiigaysan oo waxaa laleeyahay jabadaa soo xaray. Anna waxaan doonay waxaan inta iska xarxaray inaan iska jaqo. Wax ciidana maa soo kordhin, wax saadana maa saadana saanada maan dirin. Wixii reeruu lahaa umaan rabaa inaan ino aan u qarameeyo, dabeedna aan idhahdo ciidan baan qarameeyey. Jiirhkayga iga sheergaray, wadnahay dhacay haddii Ilaahay idamkeena iga sheergaray. Dowlad baase dowladdiiba walaa inay rubad iga noqota, robad iga noqota ka baqayaa waa sayla.